Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay kulamadii kala gedisnaa ee maanta ka dhacay Kismaayo, halkaasi oo James Swan uu kula kulmay siyaasiyiinta isdiidan ee Jubbaland? Hogaamiye Axmed Madoobe oo caddeeya mowqifkiisa siyaasadeed, warka ayaan ku eegi doonaa. Sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa oo lagu dilay duqeyn diiradeed oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. War ka soo baxay Maraykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa oo duqeyntaasi lagu sharaxay. Qodobadan ayaa daawo doontaan daqiiqadaha soo aadan. Saaxiibadana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan wararkeena xiga. Haatanna saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose gaaray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan, ninka lagu magacaabo James Swan. Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ugu hadlay waxyaabihii looga hadlay kulankii maanta Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Axmed Madoobe iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, oo ay uheliyeen xubno ka socday Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Qoraalka Jubbaland ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen doorashooyinka 2020, khilaafka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya iyo dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale. Sida qoraalka lagu sheegay, Axmed Madoobe ayaa sheegay in deen cafinta ay ahmiyad weyn u leedahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayna muhiim tahay inay ka wada shaqeeyaan arrintaasi dowladda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland isagoo ka hadlayay dhammaystirka dastuurka wuxuu sheegay in dowladda federaalka ka gaabisay in la dhammaystiro dastuurka, taasna waxa uu ku tilmaamay inay ka mid tahay howlgabnimada ay muujisay dowladda federaalka Soomaaliya, sida qoraalka lagu xusay. Qoraalka Jubbaland ayaa sidoo kale intaas lagu daray in arrimaha doorashooyinka 2020 maamulka Jubbaland aysan door ku lahayn sharciga doorashooyinka ee haatan horyaala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay doonayso noocyada u gaar ah in doorashadaasi ay ka dhigto. Marka laga soo tago war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaa sidoo kale James Swan maanta intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo uu kula kulmay halkaasi, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Kismaayo, qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe, kuwaasi oo ay ka mid yihiin siyaasiga Cabdinaasir Seraar iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xidig. Labadaasi siyaasi ayuu James Swan kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xalinta khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta Jubbaland ee siyaasadda maamulkaasi ay ka wada dhexayso. Siyaasiyiintaasi ayaa wakiilka Qaramada Midoobay u gudbiyey cabashada ay ka qabaan arrimaha siyaasadda maamulka Jubbaland iyo doorashadii bilo ka hor ka dhacday Kismaayo, taasay uu ku tilmaameen inay tahay mid aan sharcigeeda la marsiinin, islamarkaana hogaamiye Axmed Madoobe uun isagu isku doortay Kismaayo. Siyaasiyiintaas faahfaahin guud kama aysan bixin kulanka ay la qaateen wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, balse keliya waxay barahooda internetka ku qoreen in magaalada Kismaayo uu soo gaaray, islamarkaana ay kulan la qaateen wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan James Swan. Safarka James Swan uu haatan ku tagay magaalada Kismaayo ayaa ku soo aadaya xilli hogaamiye Axmed Madoobe uu toddobaadkan dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraadna waxay ka soo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo shalay gabalicigii ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. War qoraal oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika oo lagu faahfaahiyey duqeyntaas ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyaga oo kaashanaya ciidanka Soomaalida ay howlgalka fuliyeen qaybo ka mid ah Jubbada Dhexe, taasi oo lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lala bartilmaameedsaday xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa, walow magaciisa aan lagu sheegin qoraalka. Maraykanka waxa uu qoraalkiisa ku sheegay inay sii kordheen halista ururka dagaalyahanada Al-Shabaab, sidaasi aawadeedna ay keentay in duqeyntaasi lala beegsado dagaalyahanada Al-Shabaab.
Maraykanka ayaa inta badan duqeymo ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya, waxaana sii kordhayay sanadkan duqeymaha uu la eeganayay dagaalyahanada Al-Shabaab. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.